Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan. Waa dhulka hadda aad arkayseen, jidkiisa waa kana, meesha la iibinayana waa tan, waa ay bannaan tahay, waana nus boos walaalayaal, laakiin waa nus boos macquul ah oo weyn oo u dhigmo boos xaafadaha qaarkood. Ku soo dhowaada. Haddii aan guda galo faahfaahinta dhulkaani, walaalayaal, waxaa joognaa ama dhulkaani uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaa uga sii yaalaa deegaanka Garasbaaley oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Banaadir, mustaqbalka dhowna u sharaxan inay noqoto degmo. Waa deegaan ballaaran, xaafado badan ay hoos yimaadaan, xaafado soo kobcaya ah. Kusoo dhawaada. Wuxuu ku yaallaa dhulkani deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa soonaha tabeelaha Sheekh Ibraahim. Tabeelaha Sheekh Ibraahim weliba wuxuu si gaar ah uga yaalaa markaa Xamar ka timaado, xaafadaha gacantaada midig qabanayo, markaa Galmudug wax yar dhaaftid, xaafadda loo yaqaano laamiga waa dhanka koonfureed. Marka soo dhawaada walaalayaal, inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, laamigu uma dheera nusbooskani ama dhulkaani waxa uu ka yahay baloog shanaad, baloog shanaad ma dheera, waa adi qiyaastii wax nus kilomitir camal ah. Waxaana soonahaasi ku yaala ama dhulkaani uu dhow yahay xarunta maamulka Garasbaaley. Waa dareemi kartaan inuu ku yaalo dhulkaani meel istiraatiiji ah, laamigu u dhow, xaafad fiican oo la jecel yahay ah, dhismayaasheeda ay soo badanayaan oo weliba hadda magaalo ah. Hadda muuqaalka sidaa ka aragtaan waa meel aad u dhisan. Booskan keliya ayaa bannaan ayaa la dhihi karaa. Guryo jiingada hadday tahay, bacweynayaal ah, filooyin hadday tahay, nooc kasta oo dhismaha ah ayaa ku yaalo, dabaqyo hadday tahay. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah ee idiin soo gudbinayso shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, aan guda galo dhanka cabirka. Cabirka dhulkan iibka ah oo ku fadhiyo walaalayaal waa 20 lagu dhufto 10.
Ujeed asagana Dariskiisa waa
Waa nusboos awalkiisa hore ahaa 20 lagu dhufto 20. Hadda waxaa iib ah 20 lagu dhufto 10 ama finti bardiyeeshe Dadka qaarkood si u yaqaanaan.
ujeed waaye.
Waa cabir macquul ah oo guri qurxan aad ka dhisan kartid, waasac ah, Qolalkiisa ay badan yihiin, ilaa shan lix qol mararka qaar.
Oo hal jidla.
Marka dhulkan cabir ahaan uma xuma, hal filo qurux badan waa laga dhigi karaa, dabaq waa laga dhigi karaa, bacweyne waa laga dhigi karaa, intaasoo qol ah. Dhanka cabirka waa saas. Aan u guda galo dhanka dukumentiga. Walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumenti maasha Allah ah, heer sare ah, dukumentiyada nooca ugu fiican ee loogu jecel yahay ah. Waa dukumentiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre. Xaafaddaani xilligaas ayaa la cabiray, waana dukumenti dhammaystiran, warqadihiisa dhan ay u dhan yihiin, wax ka maqanna aysan jirin. Dhul waa dukumenti, mar walba idinkugu soo celinaa.
Haddii warqadda ay kuu saxsan tahay, dhulkaas wuxuu leeyahay mustaqbal fiican. Berri markaa gadanayso waa loo soo kala ordayaa. Wax halis ah oo lahaanshaha kaa soo gelayana ma laha, ama in lagugu qabsado. Marka dhanka dukumentiga welwel ma laha, waa heer sare. Haddii aan guda galo, walaalayaal, dhanka qiimaha dhulkaani lagu rabo, waxaa lagu rabaa, walaalayaal, 35,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal, waxa lagu soo raacanayo aysan jirin, iyo heshiis. Soo dhawaada walaalayaal, waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa dhul ku yaallo xaafad camiran, maasha Allah ah, dukumentigiisa uu Siyaad Barre yahay, meel godgod ah aana ahayn oo siman meesha uu ku yaallo. Haddaad dhisanayso si fudud aad u dhisanayso, carro buuxis uu kaaga baahan yahay saas ah ma laha. Jidkiisa waa uu fiican yahay, jid weyn ayuu saaran yahay. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo xagga jidadka, waxa uu leeyahay booskani hal jid oo hormara. Waa boosaska la dhaho haljidlayaasha, waa hal jid leh. Jiha ahaan haddii la dhahona, waxa u jeesanayaa galbeed. Waddada waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas awgeed booska noocan oo kale ah ama dhulka noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa galbeed ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha ku anfici karo, wuxuu ka anfici karaa qaabab badan. Haddii la dhaho number one, wuxuu ka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel la degan yahay oo xaafado dhisan ay ku yaalaan, guryahaas ay ka dhisan yihiin, aada loo degan yahay. Sidoo kale, maadaama aada loo degan yahay, wuxuu ka anfici karaa inaad inta dhisato aada sii kirayso. Midda saddexaad oo ka anfici karo waa bararsi, waa dhul qiimihiisa oo kor u socdo. Dhulalka magaalada geesaha ah ama meelaha soo kobcaya ah mar walba waa ay ku fiican yihiin in lacag la gashto. Qofka daneynaya in dhul inta gashto lacag ay ugu kororto oo berri sii gado oo kale ama uu ka faa'iido, waxaa u fiican soonaha geesaha ah. Marka dhulkaani waa dhul noocaas ah. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan si kooban xogtiisa mar kale idinkugu soo celiyo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho dhulkan iibka ah, deegaanka Garasbaaley. Cabirka waa 20 lagu dhufto 10, waa haljidle galbeed ujeed ah, xaafadda Tabeelaha. Qiimaha lagu rabo 35,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Dukumentigiis waa nadiif, Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.